Zakaria, saad ogtihiin mugtahay, waxaa jira dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Abaaro aad iyo aad u ba'an ayaa jira. Haatan dadaalo aad u badan ayaa socda. Waxaan maaragtay la socdaa maaragtay Jamia Mosque Committee ama masaajidka Jamia oo ku yaala bartamaha Nairobi. Runtii haddii uu jiro maaragtay hal rug ay maaragtay muslimiinta ay cod ku leeyihiin oo maaragtay saameyn weyn leh, waa masaajidka Jamia. Socod garta ma? Marka masaajidka Jamia sidoo kale waxay wadaan maaragtay ololo aada u culus sidii wax maaragtay loogu tari lahaa dadka dhibaataysan. Sida kale maaragtayna xidii ah haddaan fiirino, ala khayrsiiyo maaragtay madaxda siyaasadeed oo kasoo jeeda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, iyaguna maaragtay dadaalkooda ma yaro. Bal horta bal aan maaragtay xagga iyo farsamada iyo mahad iyo dadaalka ay wadaan qaar ka mid ah madaxda siyaasadeed ee gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya.
Currently, we are faced with a very serious drought that in the history of northern Kenya, such serious drought we cannot remember, actually. His Excellency Dr. Ruto, we want you to take a very serious action. We want you to declare drought or this disaster as a national disaster today, so that anybody willing anywhere in this world can come and help us. But the government should take its very serious role, and that issue should be first on the list of agenda. The rains have failed for the last four consecutive rain seasons. The situation is very, very, very dear now as we talk. We have lost almost all livestock, which means its livelihood. The next thing is human life is in serious danger. We shall be opening the parliament on Tuesday, and that will be also our first on the
I appeal to the government to kindly take this matter seriously, act upon it the way they are taking the issue of fertilizer seriously, because they have came in, acted on the issue of fertilizer and given the people, the agriculturists, a subsidy, fertilizer subsidy. But unfortunately, we are not seeing or we are not seeing the goodwill from the president and the government on the side of the pastoralists who are in a very, very dire situation. We want to see serious actions. We want to see a goodwill from the government that they are committed to their promise during the campaign, because one of the agendas on their campaign platform was they are better than Azimio in terms of assisting or uplifting the lives of the pastoralists. But as far as today, we have not seen the government acting on their own promises. I wish and hope in future the government will do better than what they did, and they will take care of that issue at hand.
The other aspect is about drought. I don't want to dwell so much on it. Is about we urge you to declare it a national disaster. You have already taken steps in the right direction, but that declaration, I'm sure, will open up the region.
Waa hagaag. Zakariya mutay, su-aashaan inta badan isweydiiyo ayaa waxay tahay, maxaa maaragtay loola sugaa abaaraha markii ay saameeyaan, yani abaaraha markii ay dhuftaan, maxaa loola sugaa? The question is, inta berisamaadka lagu jiro, why can't people come up with plans, eh? Maxaa yani qorshe lacala maaragtay, inkastoo ay arrin rabbaani tahay, laakiin lacala haddii ay abaar na soo food saarto, saan iyo saan maan maaragtay kaga badbaadi karnaa inta karankeena, inta kalena Ilaahay baan tala saaranayna.
Cabdi, horta qorshayaalka mar walba waa la sheegaa waana laga hadlaa. Maaragtay dadka quseyna ama hay'adaha quseeya oo dowladda ka mid ahna way ka hadashaan, wayna qorsheeyaan oo maaragtay xilliga abaar hadday dhacdo maanta maxaa lagu baxsan karaa way isdhahaan. Dowlad walbana way qorsheysataa, balse dhibaato fara badan oo iska jiraan oo maaragtay in wadanka corruption iyo waxaas musuq maasuq iska jiraan oo ay jiraan.
Abaarahana markaa fiirisid, Cabdi, waa abaarihii abid ugu xumaaya 40 sano soo mara dalka Kenya iyo guud ahaan Geeska Afrika soo mara. Abaaro lala yaab ayay noqdeen, xoolihii eber ay baxeen, dadkii ayaa hadda halis ku jira iyaga naftirkooda inay ku darsamaan. Caruurta warkooda sheegay inay xoolihii isma dhamaan oo malnutrition caruurta ay u dhimanayaan iyo nafaqa darro darteed ay u dhimanayaan. Marka waa wax inta badan soo laabtay. Dadaalada hadda ay wadaanna maaragtay dadka laga soo doorto waqooyi bari Kenya, Northeastern Kenya iyo culamaa udiinka dhammaantood, taasna waa wax lala yaabo markay noqdeen maaragtay arrinta abaarta marka lala yaabay ayay iyaga naftirkooda ay qasab ku noqotay inay hadda ay kasoo wada hadlaan. Dhammaantoodna waxay codsanayaan in madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto uu ka dhiga arrintan, uu ka dhiga masiibo qaran, national disaster inuu ka dhiga. Marka inkastoo ay soo daaheen, daahitaankoodana waxaa keen kara, Cabdi, wadanka hadda wuxuu ka soo baxay abaarihii, dadkii iyo dalkii ayaa hal mar isku soo toosan xilli doorasho lagu jiro. Wixii dhan hal mar iyadoo doorasho lagu jiro. Marka doorashada lagu jirna qof walba wuxuu fiirsanayaa mowqifkiisa doorashada siduu u guuleysan lahaa. Xilli ololo diyaarsada lagu jiraa, dadka dhan ololo diyaarsan, kii musharaxay iyo kii kale oo maaragtay shacab ayba maaragtay doorashooyinka ay ku jiraan.
Si fiican.
Marka dadkii waa la hilmaamay.
Aad iyo aad.
Inta badan abaarta markay dhacday dadka ay saameyso waa dadka xoolo dhaqatada ah. Dalkan Kenya hadda waxaa la sheegay 23 county inay abaartan ay saameysay. 23daas 14ne waa dadka waa countiyada ugu daran alle hadda, waxaana ku jiro Marsabit iyo Mandheera iyo Wajeer ay ka tirsan yihiin. Marka waa in gargaar biniaadineed naftarkooda loo fadiyo xoolihii maaragtay ka dhammaaday. Maxaa loo suubin karaa hadda? Webiyada biyo ma laha. Dhulkii caws ma lahan oo roob ma lahan oo ilaa iyo afar iyo shan oo roob daay lama helin. Marka taa marka hadda dowladda waxaa loo haboon u qorsheyn karta, maadaama sida hadda dowladda laga dhawaajinayo in dhaqaalaha dowladda uu xun yahay, lacago fara badan hadda dowladda development lagu hajiya aysan yeelin, sida hadda dadka hadda dowladda la wareegay ay sheegayaan, waxaa mudneed raallahu.
Pole pole mzee bin ku dhahay.
Dadka hay'adaha madax banaan ee dalkan Kenya iyo kuwa hay'adaha qoseeya arrimahan samafalka inay caawimaad ay subiyaan inta dowladda la sugayo, dowladda inay kasoo dhismayso, maadaama dowladda dalkeeda dadaalo ay subinaysaa. Daraad ilaa iyo 50 gawaari oo maaragtay oo raashin wada ayay daafurtay, kuwaasna 23 50kaas ma gaaraysa 23dan county oo dhibaatada haysta.
Si fiican.
Hadina Turkana iyada naftirkeeda lagu baayo dadka tay ku baayan ayaa ku jirto. Marka North Eastern laga soo tagay, marka ma gaaraysa 50kaas, waxay ku filan tahay hal county kaliya in loo wada qaybiyo. Dadkii hala qaybiya wixii si sax ah ma ku gaarayaan? Haddana arrinta meesha ka taagan, Cabdi, kuma gaarayaan, waayo wixii dowladda Nairobi caasimadda ka soo baxa ilaa Mandheera baadiyaheeda meel Carabiya ama beela ay ka tagi waqti badan bay qaadani, dad badan baa dhexda ku jiro, dad musuq maasuq iyaga naftirkooda waxyaabahaas ku duceysanaya ayaa jira maaragtay yani arrimaha camal ay ka faa'iidaystaan oo halkaasi wax ay ka helaan. Waxaa arkay in raashiimo ay bixiyaana jirta dowladda, hay'adda Qaramada Midoobey WFP hay'adahaas UNICEF raashiimo ay bixiyaan ayaa jira. Karton jiwaanadaas korkooda waxaa ku qoran in aan la iibiyo, suuq la suuq geyn karin raashinka meeshaas ku jira, loogu talagalay dadka masaakiinta ee bis, dadka abaarta ay saameyso loogu talagalay. Balse suuqyada markaa fiirisid, Cabdi, waad ku arkay raashimahaas iyagoo la gudbinayo, buskud xaarka ilmaha yaryar loogu talagalay ayaa ka jira. Suuq uu turan yahay maalin walba, korkiisa markaa fiirsan waxaa ku qoran in la iibsan karin ama la gadi karin, maadaama dad gooniya oo abaarta ay saameysay masaakiin kale loogu talagalay. Raashimihii mar walba aad arkay marka Cereal Mandheera camal la keeno, gawaarida ay keenaan suuqyada, dadkii baqaarleyda inay safaf ay usoo galaan si ay u gadan lahayn, waayo qiimo raqiis ay ku helaan qiimihii maaragtay mar hore raashimaha kale ay ku heli lahaayeen. Marka sidaa darteed iyagana waxay kasii iibinayaan dadkii loogu talagalay dadkan in si bilaasha lagu gaarsiiyo. Dadkii iyagana meelo dhaadheer ugu soo safraa, baadiyi ugu soo safraa, ugu yimaadaa, in maadaama xoolahooda hadda ay dhammaadeen, wixii caruurtooda ay siin lahayeen kaliya, kuwiina lacag ayaa laga sii siinaa. Ee dadkii soo dhiibi, dowladda haataa hay'adda haataa, iyagana waxay qorshooda u yahay in dadkan si maaragtay bilaasha lagu gaarsiiyo. Marka waxaa laga yaabaa dadkii 20 qof camal meeshii loo soo qorsheeyey, inta loo soo qorsheeyey 20 kartoon camal, in 10 camal loo kala geeyo, loo kala qaybiyo labada ruux oo la dhahaa hal jibaan oo giley kala goosto. Giley hadda maxay tari? Waxay u qabanaysa ma lahan. Marka dhibaato fara badan waa iska jiraan. Marka midda biyahana ay jiraan inta badan waa laga hadlaya. Marka hadda qaylo dhaanta kasoo yeertay culamaauddiinka iyo dadka laga soo doorto Northern Kenya waa mid wanaagsan, inkastoo ina lasoo daahin. Waxaana la dhihi karaa arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira ayaa saameeya la dhihi karaa, balse way wanaagsan tahay hadda qayladoodii Waxayna kale Cabdi ay ku dareen hadaladooda, sidii ku sheegay xildhibaanka laga soo doortay Mandera West, in baarlamaanka Tuesday beri inuu furmaayo, arrintooda ugu horeysay ka hadli doonaan ay noqon doonto arrimaha abaarta dalkana ka jira. Marka waa arrin fiican, ayada naftarkeeda dadaal way wadaan, Ilaah ku garab gala. Marka waxaan rajeynaynaa in abaartan ilaa Ilaah unbaa abaarta naga samata bixin karo.
Si fiican, aad iyo aad, Oh yes.
Dadaalkoodana in laga
Waa hagaag.